Halkani waa tuulada Barmiil ee dhacda galbeedka Wajeer. Shacabka tuuladani ayaa waxa ay dhibaatooyin ku qabaan biyaha magaaladani oo aad uga fog magaalada ama 3 kilomitir wax ka dheer ay ka keenaan biyaha.
Aniga maxaa leedhahaa Maxamed Xefow, Maxamed Xefow aa la yidhahaa. Dadka magaalada fadhiyo oo ilmihiisa iskuulka ku jiraanan ka mid ah. Dhulka meesha lagu cabbaa waxaa la yidhi waxaas day, waxa ka sokeeya day. Soomaalida saasay tiraa. Meeshaan waxa lagu cabbaa idinkaaba u jeeda, indhihiinay bahayaan, unukuna codsigaan leenna. Markaan meeshaan dar ma leh, haan ma leh. Meesha laga cabbaa waa dhiiqadan firida oos arkaysa oo xoolaha neefgood gacanka laguma hayn kara, hadday kula soo wareegtaan ba ay iskaga dhex dhacayeen.
Meesha ayaa ah maaragtay dararkii iyo taangigii kulli way naga burbureen. 2 sano ayaan ku cabbaynaa hoggaasoo maaragtay meel biyaha lagu kaytaanayaan oo magaaladana ay baybin qabin oo dadkii ku rafaadsan yihiin. Biyihii hoggii lagu shubay ay dadka cabbi jirin, ceelkii ay asturuu yahay, taangiyaashii maaragtay dowladdana mar hore ayaan baaq u jeedinay oo maaragtay dhibka aan u geysanay. Wax maaragtay gargaar oo inay nagala qabtaan baybkii ama ay taangiga noo hagaajiyaan weli kama helin.
Haddaan nahay dhibaan ku qabnaa biyo. Ilaahay waana sii, alxamdulilah, alshukrulah. Saanu cabnana ma naqaan, beeb ma haysana. Bilcaanta, ilmihii kullii rafaada ugu sugan. Midda uur kaloo kufiyo garjin meeshaan ka giraangelini oo magaalada meeshay ku taalla waa aragteen, lugta ku geynaysa ma aragtaay. Markaan joogo wayna kareeto aan dad ka soo baryaynaa, kareetadii aan xoogaa ku geysanaynaa. Beebka waa halkaanaad u jeediin oo adduunyadii iyo maaragtaa kullii dadkii buulada u dhexeey. Maanaha qaarkood si loo cabaa laaqaani wayna oo meeshii la xira 3 4 saaco kale odoo oon dhimina oo cunugood garjin usoo dhiibatay aa lagugu xira.
Dhanka kale, waxay baaq u soo jeediyeen dowladda kauntiga Wajeer, gaar ahaan wasaaradda biyaha, maadaama tuuladani aysan dadka ku nool ay qabin darar biyaha ay ka helaan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay countiga Wajeer ay noo hagaajiyaan dararkaas, draft iyo taangi ay noo hagaajiyaan. Piping magaalada almost 3 kilometer ay magaalada u jirtaa, ilmihii ay ku rafaadeen buulada.
Kulli dowladda waxaan ka aqoonsanaynaa in taangiyaal loola dhisa ilmaha meelaan biyo ugu shubnaan la'nahay.
Waxaan codsanayaa in maaragtaa ee taabab noola hagaajiyo, biyaha noola soo dhoweeya, darar noola hagaajiyo, xoolaha nooga cabbaan.
Tafadal dawladda waxaan ka codsanaynaa inaan taangi helna oo magaalada ah oo taab aan helna, magaalada aan ka helna.
Qaybo ka mid ah deegaanada galbeedka Wajeer ayaa waxaa looga hayaamay ama looga kala guuray biyo la'aan, iyadoo tuuladani oo biyo qabtana shacabku ay biyaha heli laayihiin, maadaama goobta biyaha laga dhaansanayo ama ceelbiyoodku uu magaalada aad uga fog yahay. Waxayna bulshadani codsadeen in darar loo dhiso ama biyaha magaalada loogu soo dhaweeyo.